Dhalinyaro, soo dhowaada kuna soo dhowaada muuqaal aad u xiiso badan. Ka hor intaynaan bilaabin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe saarto. Haddaad intaa ii samaysay, waxaan ku leeyahay mahadsanid. Si lama filaan ah, Trokit wuxuu ridaa gantaal si toos ah ugu socda iyaga. Qaraxu wuxuu kala saarayaa Amato iyo Metabot. Amatona wuxuu bilaabayaa inuu hoos u soo dhaco dhanka dhulka. Isagoon ka waaban, Metabot wuxuu u degdegayaa si uu u badbaadiyo. Wuxuu la midoobayaa jirka Amato, wuxuuna u bedelayaa dhar gaashaan oo awood badan, suit of armor. Xitaa iyadoo uu jiro gaashaanku, saamaynta dhicitaanku waa mid daran. Amato wuxuu si xoog leh ugu dhacayaa buundo dhexdeed, wuxuuna ka tegayaa isagoo dareemaya xanuun aad u dhib badan. Rabshadaha waxay sababaan in baabuur dhowr ah ay ku dhacaan buundada sidoo kale. Dhowr daqiiqo kadib, Trokit wuxuu soo gaarayaa goobta. Amato si degdeg ah ayuu u dhuumanayaa, laakiin Trokit wuxuu bilaabayaa inuu rido gantaalo isdaba joog ah guud ahaan buundada. Dadku waxay gelayaan argagax, waxayna bilaabayaan inay u cararaan naftooda. Inkasta oo uu dhaawacan yahay, Amato wuxuu u boodayaa ficil si uu u caawiyo iyaga. Isagoo isticmaalaya awoodda farsamo ee Metabot, wuxuu u bedelayaa albaabka baabuurka gaashaan, wuxuuna u isticmaalayaa inuu ku xiro mid ka mid ah gantaalaha soo socda. Kadib wuxuu ogaanayaa gabadh yar oo ku jirta kursiga curyaanka. Gantaal ayaa si toos ah ugu soo socda iyada. Maadaama aysan keligeed dhaqaaqi karin, hooyadeed waxay si quus ah u isku dayaysaa inay riixdo kursiga curyaanka si ay uga fogaato khatarta, laakiin wuu xayiran yahay. Isagoon laba jeer fekerin, Amato wuxuu u degdegayaa horteeda, wuxuuna ku xiraa gantaalkii gaashaankiisa. Qaraxu wuxuu u dirayaa qof kasta isagoo dib u dhacaya. Amato wuxuu helayaa saamayn adag, laakiin haddana wuxuu dib ugu istaagaa cagihiisa. Trakit islamarkiiba wuxuu ridaa mawjad kale oo weerar ah. Markan Amato wuxuu farsameeyaa dhuumaha qiiqa baabuurka, wuxuuna u beddelaa plasma cannon awood badan, mushfaca plasma. Wuxuu ku ridaa jawaab, wuxuuna burburiyaa gantaal kasta oo soo socda. Qaraxu wuxuu sidoo kale dhaawacaa Trokit, wuxuuna u dirayaa robotka weyn isagoo ku dhacaya webiga hoose. Markii uu kani arko, Amato ma caawin karo, laakiin wuu u dabaaldegayaa. Dadkii ku sugnaa buundada aad bay ula yaabaan. Iyaga ahaan wuxuu u yahay geesi. Qof kasta wuxuu bilaabayaa inuu weydiiyo su'aal isku mid ah: "Yaa tahay adigu?" Isla xilligaas, Amato iyo Metabot labaduba waxay ku jawaabaan hal mara. Codadkoodu way isku dhex qasmaan oo wada jir waxay si lama filaan ah u yidhaahdaan magac cusub, Mechamato. Taas ayaa ah waxa dadku ngeeyaan. Amato dhab ahaantii wuu jecel yahay magaca. Wuxuu u dhoola tusayaa, wuxuuna leeyahay, "Waa inaan hadda tagnaa." Kadib wuxuu ka boodayaa buundada. Nasiib daro, waxaa jira hal dhibco oo yar: dharka gaashaanka ma laha jetpack. Sidaas darteed Amato wuxuu dhex maraa geedo dhowr ah, wuxuuna si toos ah ugu dhacayaa dhulka. Dhanka kale, waxaan sidoo kale aragnaa Maskmana oo taagan buundada, isagoo aamusnaan u daawanaya wax kasta oo dhacay. Meel kale, Trokit wuxuu ka soo baxayaa webiga. Just markaas, mid ka mid ah robotyada Generaal Gracus ayaa imaanaya, wuxuuna u sheegayaa goobta Trokit kuwa kale. Ka hor inta uusan robot ku dhammaystirin u dirista fariinta, Maskmana ayaa si lama filaan ah u soo muuqanaya, wuxuuna u jarayaa laba qaybood oo nadiif ah. Trokit aad ayuu u baqayaa markii uu arko. Dhowaan xitaa dhowr kale oo ka mid ah droidska Gracus ayaa imaanaya. Maskmana wuxuu u dagaalamaa si geesinimo leh, laakiin waxaa jira cadow aad u badan. Isagoo ogaanaya inuusan guulaysan karin, wuxuu dib uga guranayaa dagaalka. Droidskii badbaaday kadib waxay u sheegaan Generaal Gracus. Waxay u sheegaan in geesi maxalli ah uu soo dhex galay oo uu weeraray iyaga. Warkaas wuxuu ka dhigayaa Gracus mid aad u caraysan. Kadib wuxuu booqdaa maxaabiistii uu ka soo qabsaday xabsiga booska sare. Trakit isna waa la qabtay. Robotka weyn wuxuu u muuqdaa mid aad u baqaya. Kadib oo dhan wuxuu horay u dilay mid ka mid ah maxaabiista xabsiga. Gracus kadib wuxuu weydiinayaa isaga oo ku saabsan Metabot. Trakit wuxuu shaaca ka qaadayaa wax kasta. Wuxuu u sheegaa Gracus in Metabot uu mar hore doortay macallin cusub, macallinkaasna uu yahay wiil yar oo la yidhaahdo Amato. Indhaha Gracus waxay buuxiyaan cadho. Wiilkaas wuxuu isticmaalayaa Metabot. Wuxuu isku xidhayaa feedhkiisa, wuxuuna u guuxayaa, "Waan burburin doonaa isaga si la mid ah sidii aan u burburiyey macallinkii hore ee Metabot." Amato wuxuu ku laabanayaa guriga. Subaxdii xigtay wuxuu quraac la leeyahay waalidkiis markii warbixin ay ka soo baxayso TV-ga. Kanaal kasta wuxuu ka hadlayaa geesiga cusub ee qarsoon ee loo yaqaan Mechamato. Amato si degdeg ah ayuu u dhammeeyaa cuntada, wuxuuna u jihaysanayaa dhanka iskuulka. Inta uu jidka ku jiro, wuxuu uga digayaa Metabot, "Hooyaday iyo aabahay marnaba ma ogaan karaan wax ku saabsan adiga. Haddii ay ogaadaan, waxaan la kulmi doonaa dhibaatooyin badan." Metabot wuxuu si kalsooni leh ugu jawaabaa, "Ha walwalin. Had iyo jeer waxaan u dhaqmaa si blot caadi ah si uusan qofna iigu shakiyin." Isla saniyada xigta, laba wiil oo la yidhaahdo Bill iyo Billy ayaa ku joojiya Amato jidka. Iyagu waa dhibaateeyayaal maxalli ah, bullies, oo had iyo jeer ku digta isaga. Metabot isla markiiba wuxuu rabaa inuu weeraro iyaga, laakiin Amato ayaa joojinaya. Nasiib wanaag, dhibaateeyayaasha ma haystaan wax fikrad ah in Metabot uu dhab ahaantii yahay robot. Waxay ka xadaan Amato lacagtiisa oo dhan, waxayna u socdaan iyagoo qoslaya. Dhowaan Amato wuxuu imaanayaa iskuulka. Metabot weli wuu caraysan yahay, "Waxaan bari lahayn nimankaas cashar. Marnaba kuma dhibeen mar dambe." Amato wuxuu ruxayaa madaxiisa, "Macallin Toqwe wuxuu i baray inaanan u socon karin inaan dadka dhaawacno. Haddii aad weerari lahayd, qof kasta wuxuu ogaan lahaa sirtayada." Waxyar kadib Amato wuxuu gelayaa fasalkiisa. Biyan mar horeba wuu joogaa, Amatona wuu Ku faraxsan yahay inuu arko. Dhowaan macalinka ayaa soo gelaya, wuxuuna ku dhawaaqayaa in arday cusub ay ku soo biirtay iskuulka. Amato si la yaab leh ayay ugu noqonaysaa, waa isla gabadhii ku jirtay kursiga curyaanka ee uu nafteeda ku badbaadiyey buundada. Magaceedu waa Tamara. Amato ma rumaysan karo. Macalinka kadib wuxuu weydiinayaa Amato iyo Bian inay soo bandhigaan mashruucooda naqshadaynta. Nasiib darro, qasayaha kookaha wuu burburay, sidaas darteed Amato wuxuu go'aansanayaa inuu soo bandhigo Mechabot isagoo uu ekaysiiyey mishiinka kookaha lagu sameeyo. Qorshuhu ma shaqeeyo. Macallinku wuxuu siinayaa darajo fashil ah. Labadaba Amato iyo Bian way niyad jabaan. Fasalka kadib, Amato ugu dambayntii wuxuu runta u sheegaa Bian. Wuxuu u barayaa Mechabot si uu u caddeeyo awooddiisa. Mechabot wuxuu u beddelayaa mooto si toos ah horteeda. Bian aad ayuu ula yaabaa. Amato si degdeg ah ayuu uga digayaa, "Uma sheegi kartid qofna wax ku saabsan kani." Just markaas Tamara ayaa si lama filaan ah usoo muuqanaysa. Labada wiilba waxay u qaboobayaan argagax. Tamara waxay eegaysaa Amato waxayna leedahay, "Waan ogahay runta. Adigu waxaad tahay Mecha." Ka hor inta uusan Amato ka jawaabin, mid ka mid ah droidska General Gracus ayaa si lama filaan ah usoo muuqanaya, wuxuuna weerarayaa Mechabot. Amato wuxuu isku dayaa inuu kula dagaalamo droidka isagoo isticmaalaya xirfadihiisa fanka lagdanka, laakiin robotku wuxuu ka samaysan yahay bir adag. Halkii uu dhaawici lahaa droidka, Amato wuxuu ku dambaynayaa inuu naftiisa dhaawaco. Droidka kadib wuxuu soo bixinayaa blasterkiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu ku rido xabado. Isagoo ogaanaya inuusan dagaalkan si toos ah u guulaysan karin, Amato wuxuu ku boodayaa Mechabot, wuxuuna bilaabayaa inuu cararo. Labaduba waxay ku socdaan xawaare iyagoo isku dayaya inay baxsadaan. Amato wuxuu dhex maraa waddooyinka, laakiin droidska way diidayaan inay isdhiibaan. Waxay sii wadayaan inay eryadaan oo ay ridaan xabado aan joogsi lahayn. Ugu dambayntii, mid ka mid ah weerarada ayaa ka ruxaya dheelitirka, wuxuuna u dirayaa isagoo ku dhacaya dhulka. Robotyadu waxay ugu soo dhowaanayaan si degdeg ah. Just markaas Amato wuxuu ogaanayaa rickshaw, gaari gacmeed dadku riixaan, u dhow. Mechabot isla markiiba wuu la midoobayaa, isagoo u beddelaya gaari tiknoolajiyad sare leh. Amato wuxuu ku boodayaa gudaha, wuxuuna ku socdaa xawaare. Xitaa markaas droidska waxay sii wadayaan inay eryadaan si naxariis darro ah. Kadib eryasho duurjoog ah, Amato wuxuu ku guulaystaa inuu khiyaaneeyo mid ka mid ah droidska si uu u shil galo. Laakiin ka hor inta uusan u dabaaldegon, droid kale ayaa imaanaya. Markan inta ay duulayaan, Amato ugu dambayntii wuxuu weydiinayaa maxay robotyadan aad ugu waalan yihiin inay ku eryadaan. Mechabot wuu diidayaa inuu ka jawaabo, sidaas darteed Amato wuxuu howlgeliyaa qaabka runta ee mechanizerka. Isagoo hadda awoodi waayey inuu been sheego, Mechabot ugu dambayntii wuxuu u sheegaa runta: Robotyadaas waxay u dhasheen Generaal Gracus. Wuxuu rabaa inuu iqabto oo uu u isticmaalo awoodayda qorshayaashiisa xun. Gracus waa ururiye khatar ah. Wuxuu ugaarsadaa oo uu ururiyaa robot kasta oo nooca gaashaanka ah ee awoodda xambaarsan oo uu heli karo. Amato wuxuu u muuqdaa mid wareersan, waa maxay dhabdhab ahaan Power Scare? Mechabot wuxuu sharaxayaa, Power Scares waa noole robotic ah oo horumarsan kuwaas oo siiya awoodo la yaab leh macallimiintooda. Amato kadib wuxuu weydiinayaa, muddo intee leeg ayaad ka cararaysay Gracus? Muddo daqiiqad ah. Mechabot wuu aamusayaa. Kadib wuxuu si aamusnaan ah ugu jawaabaa, wuxuu dilay macalinkaygii hore. Warkaas wuxuu ka naxayaa Amato. Mechabot wuxuu u sharaxayaa in kadib dhimashadii macalinkiisa uu si iskii ah u aaday xabsiga booska sare si uusan Gracus u awoodin inuu helo. Amato wuxuu u liqayaa candhuufta si welwelsan, haddaba haddii aan ahay macalinkaaga cusub, taasima waxay ka dhigan tahay inuu isku dayi doono inuu i dilo anigana? Mechabot wuxuu siinayaa jawaab cad, haddii Gracus uu i doonayo, waa inuu marka hore adiga kaa takhalusaa. Jawaabtaas waxay cabsi gelinaysaa Amato. Ka hor inta uusan wax kale oran, gantaal ayaa si lama filaan ah ugu dhacaya iyaga. Qaraxu wuxuu u dirayaa iyagoo ku dhacaya dekedda maraakiibta Shipyard Dock. Weerarku wuxuu ka yimid Trokit. Labadaba Amato iyo Mechabot dhab ahaan way caraysan yihiin. Warkaas wuxuu ka naxayaa Amato. Mechabot wuxuu u sharaxayaa in kadib dhimashadii macalinkiisa uu si iskii ah u aaday xabsiga booska sare si uusan Gracus u awoodin inuu helo. Amato wuxuu u liqayaa candhuufta si welwelsan, haddaba haddii aan ahay macalinkaaga cusub, taasima waxay ka dhigan tahay inuu isku dayi doono inuu i dilo anigana? Mechabot wuxuu siinayaa jawaab cad, haddii Gracus uu i doonayo, waa inuu marka hore adiga kaa takhalusaa. Jawaabtaas waxay cabsi gelinaysaa Amato. Ka hor inta uusan wax kale oran, gantaal ayaa si lama filaan ah ugu dhacaya iyaga. Qaraxu wuxuu u dirayaa iyagoo ku dhacaya dekedda maraakiibta Shipyard Dock. Weerarku wuxuu ka yimid Trokit. Labadaba Amato iyo Mechabot dhab ahaan way caraysan yihiin. Laakiin markaas waxyaaruhu waxay noqonayaan kuwa ka sii dara. Generaal Gracus laftiisa ayaa soo gaaraya. Isla marka uu Mechabot arko, cabsi ayaa la wareegaysa naftiisa. Gracus isla markiiba wuxuu bilaabayaa weerar. Amato wuxuu la midoobayaa gaashaanka Mechabot, wuxuuna ka fogaanayaa dharbaaxada soo socota. Kunteenaro waaweyn oo maraakiibta ah ayaa hoos ugu soo dhacaya hareerahooda. Isagoo si degdeg ah u fekeraya, Amato wuxuu qabsanayaa musqul la qaadi karo, portable toilet unit, wuxuuna u farsameeyaa koox gantaalo qarxa ah. Wuxuu bilaabay inuu ku rido Gracus. Weeraradu dhab ahaan waxay ku guulaystaan inay dhaawacaan kani. Gracus wuxuu noqonayaa mid cadho ku jirto. Isagoo isticmaalaya teendhooyinkiisa farsamo, mechanical tentacles, wuxuu qabsanayaa wiish weyn, carane, wuxuuna u weecinayaa dhanka Amato. Amato wuxuu u cararaa naftiisa, laakiin wiishka haddana wuu qabsanayaa, wuxuuna u dirayaa isagoo duulaya guud ahaan dekedda. Saamaynta waxay dhaawacaysaa Mechabot sidoo.